Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ka digay macluul ka dhalata abaarta daran ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta ku laabtay xarunta maamulkaasi ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in uu dhowaan ku dhawaaqi doono golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Ciraaq ayaa bilaabay howlgal xoog leh oo ay ku qabsanayaan qaybta bari ee magaalada Mosul, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan xoogaga ururka Daacish. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Warka waxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad fara badan, iyadoona la sheegay xilligii qarax uu dhacayay in suuqaasi uu ahaa goob aad saxmad u ah, dad badanna ay ku sugnaayeen. Wariyaheena Zakariya Maxamuud oo tegay goobtaasi ayaa warkan inooga diyaariyey.
Qaraxan ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay suuqa ku yaala Kaawagode oo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacayay ka mid ahayd xilliyada ugu mashquulka badan suuqa, waxaana uu sababay burbur ku imaaday gebi ahaan suuqa iyo xaafadaha ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Kooxaha gurmadka iyo ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray goobta uu ka dhacay qaraxa. Si aan wax badan uga ogaano khasaaraha uu sababa ayaa wax ka weydiinay mid ka mid a shaqaalaha gurmadka degdega iyo qof ka agdhowaa xilliga goobta uu qaraxa ka dhacay.
Run ahaantii maanta meeshaan waxaa ka dhacay musiibo aad u weyn. Meeshaan aan taaganna waxay ahayd meel ay dadku ku badan yihiin, zaxmadeedu aad u ballaaran tahay. Ilaa amarkiis waxaa dhaca meeshaan gaari ayaa yimid, isla markiiba macnaha saan aniga ku maqlay meeshaan ayuu isku qarxiyey. Dadkana waxay ahaayeen mid aad ay u buuxaan, isla markiina yacni waxaa meesha ka dhalatay khasaar aad u fara badan. Maqalka dhegeyga oo soo gaaray yani marka aniga goobtaan imid waxaa ku maqlay yani inay dhimasho aad u fara badan ay jirta, dhaawac uu yaryahay laakiin dhimashada ay badan tahay, ku dhowaad 20 qof ilaa 20 ka sii badan. Marka khasaar weyn ayaa meeshaan shacabkii Soomaaliyeed ku soo gaaray. Marka waxaan macnaha gurigan run ahaantii wuxuu ahaa guri ay degan yihiin dad qoys ah, haddana agtiisa lagu iibiyo meel goob qaad macnaha lagu iibiyo agtiisa. Khasaarihii meesha ka dhashay ayaa zaa'id u soo gaaray. Maamo iyo carruurteeda macnaha meesha wada degnaa ayaa ku dhacday.
Qaadir Cabdulaahi. Aniga meeshaan markii qarax ka dhacay waxaan joogay Banaadir. Dad ay soo waceen, waxay dhaheen Madiina qarax ka dhacay. Aniga kolley markii emergency, anaga simberi emergency aan u taagannahay. Qarax markuu yeeray oo 10 qofood soo wacday oon soo baxay. Sooba markaan maraya afar qofood oo dhaawac laga saaray, waa soo qaaday, isbitaal Madiinaan geeyey. Niyahow inta meyd aan arkay oo indhahayga aan saaray 45 qofood waa. Hadda wax kale hadda waa lasii sheegaya xaafadaha jira oo meydada dadka wada qaateen oosan liiska noogu jirin. Intaas aragnay.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa dadkii goobta soo gaaray, waxaana warbaahinta uu ugu warbixiyey waxyaabihii uu la kulmay inta uu goobta joogay.
Musiibo ayaa halkan ka dhacday. Ilaahay aan u noqonaynaa marka ugu horreyso. Dhib ayaa ka dhacay halkan oo ahaa suuq laga ganacsanayey oo bulsho kala duwan joogtay. Runtii sida wax u dhaceen hadda waa uun sidan aad aragtaan. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horreysa intii ku dhimatay qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walbay joogaan uga tacsiyadaynaynaa. Dhibka halkan ka dhacay runtii waa dhib culus ayaa ka dhacay oo loo bareeray. Sidaan dareemayno cadowga u bareeray inuu ummaddan uu dhibaateeyo, muddo dheerna uu soo dhibaateynayay. Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyey oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ahaa ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda.
Dhaawacuna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ka xunaa dhihi ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaana Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhiiri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowrayo aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay markaan ay noqonayso xilliga ay go'aanka qaada lahaayeen, go'aanka ay qaada lahaayeen. Waxaan dareemaynaa xilliyadii dambe ummaddu inay aad u faraxsanaayeen oo aad ay muxuu ah u riyaaqsanaayeen oo dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo rajada ay leeyihiin muujinayaan. Marka waxaan u qaadanaynaa wax noocaan oo kale in ay loogu talagalay in dad ku dhinto kaliya aan loogu talageline, loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu aamusiyo, ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jabiyo. Waxaan leenahay ummaddu sidaan kuma niyad jabayso ilaa idanka. Ummadda dhiig laga bixiyo muddo dheeraa muxuu ahay dhiiggeeda la daadinayay, muddo dheeraa la dhibaataynayay, sidaana kuma niyad jabayso. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahay dhiiri iyo muxuu ahay kakanaan iyo cadow ka hortegid iyo inay muxuu ahay iska caabiyaan cadowga noocaana, iska cirib tiraan ay ka helaan aan rajaynaynaa. Aad iyo aadna runtii waxaan muxuu ahay uga tacsideynaynaa dhibka soo gaaray.
Halkan waa guri oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegay qoyskii ku noolaa in ay ka badbaaday hooyo keliya oo laga helay iyada oo dhaawaca. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Zakariya Maxamuud. Qaraxana waxa uu ka mid yahay qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, iyada oo wax ka yar 5 cisho uu xafiiska ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo Khamiistii la wareegay xafiiska. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta maamulkaasi ee magaalada Jowhar, waxa uuna sheegay in si deg deg ah uu ugu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee maamulkaasi oo muddo dhowr bilooda la sugayay. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana madaxweynaha soo dhoweeyey xildhibaanada Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, haween, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey madaxweyne Cosoble.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad maaragtay soo gaartid caasimadii. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay howlihii idin bilownaa inay maaragtay meesha kasii bilaabi doontiin, meeshana kasii wadi doontiin. Soo dhowaada.
Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii in aad ka deganayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisii Jowhar. Ku soo dhawow shacabkii reer Hirshabeelle.
Madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa ka warbixiyey safarkii uu uga maqnaa Hirshabeelle.
Annagu dee Xamar waxaanu joognay waxay ahayd doorasho madaxweyne. Waxaanan jeclayn kolleyba madaxweynihii dalka ka soo baxaaho mar walba de wuxuu noqonayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yani ay leedahay. Madaxweynaha hadda soo baxayna, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale madaxweyne Cosoble ayaa sheegay in saacadaha soo socda uu magacaabayo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Saacadaha saacaddan ka bilaabato ilaa iyo saacadda ugu dambeysa ee uu dastuurka ii saamaxayo, intaa gudaheeda insha Allah ku dhammaystirmi doontaa. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socda iyo adiga un maalmaha fooda nagu soo hayana waa iska warhayn doonaa un qaabka isbedelada iyo howlaha iyo waajibaadka iyo wixii soo kordhay. Xooga badanaa dadka xildhibaanada ah qof qof aanan markaa un yani soo bixin maaha, intii kale hadda waaba Xamar ayaan isku wada aragnay. Haddana in lasoo wada galay waan rajaynayaa. Waxay dhiman ilaa iyo galabta iyo caawa iyo inay soo dhammaystirmi doonaan. Marka waxay ka dambeeyaa Waa shaqo insha Allahu tacaala. Waajibaadkiina loo idmaday gudashadooda ayaan si dhaba ugu soo jeesanaynaa. Waxaan ka shaqayn doonaana nabadeyn iyo horumarin iyo dib u dhis iyo waxqabad.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ismaaciil aad buu umahadsan yahay. Markana wararka abaarta. Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ka digay macluul ka dhalata abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waryaheena Cabdikariin Mursal ayaa warbixintan inoo diyaariyey, wuxuuna inooga soo diray South Africa.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda macluula oo ka dhalata abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo saameysay dad iyo dunya intuba. Hay-adaha Qaramada Midoobay WFP iyo UNICEF ayaa si wada jira u soo saaray warbixin qoraal ah oo ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey abaarta ku dhufatay Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku dhowaad 1 milyan oo carruur ah ay macluul la kulmi karaan waa haddii aan gargaar deg dega lala soo gaarin. Wakiiladaha hay-adaha UNICEF iyo WFP u jooga Soomaaliya oo booqday deegaanada waqooyi ee Puntland oo ka mid ah meelaha sida xun ay abaartu u saameysay ayaa waxa ay sheegeen inay geeyeen gargaar aada loogu baahnaa. Madaxa UNICEF ee Soomaaliya Stephen Laureys oo waraysi siiyey VOA ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan booqday goobaha ay abaartu ku dhufatay, waxaana uu ku soo arkay xaaladaha abaareed oo aada u daran iyo weliba tuulooyin ay yaalaan raqda xoole aada u fara badan. Dad u badan carruur iyo haween ayaa waxaan ku caawinay, ayuu yidhi, lacag kaasha, biyo iyo weliba daryeel caafimaad. Waxaana xusid mudan in dadkii awoodda lahaa ay naftoodii kala carareen goobahaasi oo ay horey usii kaxaysteen xoolo wixii awood lahaa oo halkaasi ka badbaadi karay. Haddii aanu roobka imaan xilli dhow, dadka iyo xooluhuba waxa ay ku jiraan xaalad aad u daran oo ay dadku qarka u saaran yihiin inay geeriyoodaan, waa sida uu sheegay madaxa UNICEF ee Soomaaliya Stephen Laureys. Warbixin ay soo saareen hay-adaha samafalka ayaa lagu sheegay in gobolada waqooyi ay la soo halgameen tan iyo sanadkii hore, balse iminka ay abaartu ku dhufatay guud ahaan Soomaaliya. Warbixintan oo ahayd tii ugu dambeysay ee laga soo saaray abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 6.2 milyan oo qof oo ah ku dhowaad kala badh dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo cunto la'aan oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Carruur aada u tiro badan ayaa nafaqadaro la il daran, kuwaas oo ay ku jiraan 185,000 oo si deg deg ah ugu baahan gargaar bini'aadanimo. Tiradaasi la saadaaliyey ee carruurta nafaqada la il daran ayaa waxaa ku kordhi karaa bilaha soo socda 270,000 oo kale, waa sida lagu sheegay warbixintaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa warbixintan kaga digay inay dhici karto macluul aada u xun, waa haddii aan la helin roobab ka saara abaarta iyo weliba gargaar bani-aadinimo. Hay-adaha samafalka ay ku sugan Soomaaliya ayaa si isdaba jooga u soo saarayay digniino ku aadan halista ka dhalan karta abaarta ku dhufatay Geeska Afrika. 5 sano ka hor abaartii ku dhufatay Soomaaliya waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 250,000 oo intooda badan ku dhintay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kadib markii ay ka tallaabeen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe iyo xarumo loogu talagalay bulshada iyo celbiyood laga hirgeliyey deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Hase yeeshee markan Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi waa uu xarigga kaga jaray dhismo cusub oo loogu talagalay wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha maamulkaasi, taasi oo ay ka gacan siiyeen hay-adaha gargaarka. Waxaa inoo soo diray warkan waryaheenna Muxudiin Xusni.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka, saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, madaxda maamulka gobolka, degmada iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga lagaga jarayay xafiisyo ay yeelanayso wasaaradda dib u dejinta iyo jiyaaleedaha Koonfur Galbeed, taa oo dhowaan dhismaheeda lasoo gebagabeeyey. Liibaan Sheekh Shuceeb oo ah agaasimaha wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay goobta.
10-ka qol oo mayladhahay, lama qol bannaanka ee masquuliyo iswadaan iyo 8 qol oo xafiisyadii wasaaradda, xafiiska wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda ritaanka iyo IDP-yada iyo waaxda protectionka, xafiisyadii iyo hoolka oo la kashiraaw iyo dhan mayladhahay yaa wasaaradda geedka mayladhahay la wareego haytiya galantiya furujiya kala wareegti oo iyo hoosteedaas hay-adda IOM oo nin ballan qaadi in xafiiska nin qalabayaasa qalabkan qalab hadda xafiiska eedman qalabaysan qalab yar oo meel gaaban ku helnayo.
Qalabkii wiinayay wasaaradda oo dhammaystiran oo 11-ka qolba laka qalabeeyo iyo solar system oo nin saaro doonta mayba ayaana nin ballan qaaday hay-adda ISSI yaa nin ballan qaadi. Markan waxqabadkii wasaaraddii iyo ballanqaadadii heli sanadkii haddii hamoodni iyo sanadkan kan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in ay u mahadcelinayaan UNHCR oo kaalin weyn ay ka qaadatay xafiisyadan wasaaradda dibudejinta ee dhismaheeda lasoo gebagabeeyey, wuxuuna ammaanay shaqaalaha wasaaradda dibudejinta.
Marka madaxweyne, waxaan dhihi lahaa wasaaraddani wasaaradaha ku tallaabsaday dhismaha ka sokow dadka ku soo biiro dalkaani ka warqaba, aada oga warqaba waaye. Waana mahaddaas waxaa iska leh hay-addaas qaxootiga iyo OCHA oo humanitarian ka qaabilsan iyo UNSOM oo qeyb weyn ka qaadato, nafteeda gacan weyn ka geysatay.
Wasiirka Jaylani oo kusume iyona wasiiradda ayana arrimo caafimaad oo qoyskii maqan waliba lana qoyskana la caafiyo, iyana dadaalshan ku mahadnagaana. Runtii agaasimaha guudna sun eedeeda mahadsanyi, dhammaan shaqaalaha eedana mahadnagaana. Runtii waylana dadweynaha oo ka maqan wadanka banaanshii ka maqan ama qaxootinimo ka maqan ama danoosha maqan, dhammaantii way balanahaha nabad hakanagada wadankin biidn illahi alkariim nabadu. Caalamkan waliba diyaaranga inaysan gacansan siiyo, especially UNHCR oo madiisin maqan ay tagna san dhaqaalayaasi hatana inaysan wadankin hakanagataana wal qabsataan diyaar lahe. Marka runtii wal eedan faylowo UNHCR na way balanaa eedeedan mahadsantiin. Ummadaha nagado hayta madi hanagata walaayo hoga ka haysadeen inay helaan alafaday hatana.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Muxudiin aad buu mahadsan yahay. Markana Garoowe. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo la filayo in uu xarigga kaga jaro xarun ay leedahay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu kormeeri doonaa xafiisyada hay-adda ee ku yaala deegaanada Puntland. Waxaa warkan inooga soo diray halkaasi Cumar Maxamed Soomane.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoko ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta xafiiska laanta socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Garowe ayaa mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ee kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey gudaha garoonka Kanoka ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhowaan kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta ay ka degan yihiin magaalada Garowe, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen, iyagoona ka warbixiyey ujeedada ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintan ay maanta u soo gaareen magaalada Garowe. Bashiir Maxamed Waceys oo ah madaxa xafiiska laanta socdaalka dowladda Soomaaliya ee magaalada Garowe ayaa ugu horeyn la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ujeedada ugu muhiimsan ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay maanta u yimaadeen magaalada Garowe.
Dee dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodiina waa u yimaadeen. Insha Allahu tacaala howlo shaqo qaran bay u yimaadeen. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah hawshay u yimaadaan ugu fusho.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, oo markii la magacaabay kadib safarkii ugu horreeyey maanta kusoo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, ayaa sheegay in muhiimadda ugu wanaagsan oo ay Garowe u yimaadeen ay tahay sidii ay u kuurgeli lahaayeen howlaha shaqo ee xafiisyada laanta socdaalka ay ku leedahay magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Waxaanan u imid oon halkan usoo booqashadu ay ku saabsan tahay maanta inaan kormeer ku sameyno xafiisyada hay-addu ay ku leedahay dowlad goboleedka Puntland, oo aan kormeeri doono shaqaalaha iyo xafiisyada iyo shaqooyinku sida ay u socdaan iyo adeegu sida uu bulshada u gaaro. Sidoo kale booqashadeena waxay ku saabsan tahay inaan ka qayb qaadano munaasabad lagu furi doono xarun socdaal oo Garowe laga furi doono dhowaan.
Ha yeeshee safarkan ayaa waxa uu daba socdaa in sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta laanta socdaalka dowladda Soomaaliya ay xariga ka jiraan xafiis cusub oo xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doonto magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya ayaa magaalada Nairobi ku qabtay munaasabad ay ku taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa dhinaca kale ay munaasabadaasi ku ururiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Xafladan oo ay ka soo qaybgaleen xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ganacsato, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimowdiin iyo dadweyne badan oo matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda ayaa sidoo kale ujeedkeedu ahaa in taageero dhaqaale loogu fidiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya, waxaana ka qaybgalayaasha xafladdaasi ay iska ururiyeen lacag dhan $100,000 oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan gurmadka lagu garab istaagayo kumanaanka Soomaalida ah oo xoolahooda ay dhaafiyeen abaarta ku dhufatay gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qadka telefoonka uga qaybgalay xafladda ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha taageeradooda, waxaana uu sheegay in lacagaha iska ururiyeen ay gaari doonaan kuwa u baahan. Xubnaha xildhibaanada iyo siyaasiyiinta xafladda ka qaybgalay ayaa dhankooda hadalla ka jeediyey.
Manuu magacay ku hadlaayo, magacay reer Mandheera ku hadlaayo, magacay reer Kenya ku hadlaayo oo dowladda Kenya ah, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynihii Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay, inuu kuu kheyr qabo Allah ka dhigo, kiina anfaco, waddankii anfaco, adduunyadii oo dhan oo anfaco, oo waddanka Soomaali oo intaanu muddo dhib ku jiray oo dagaal ku jiray inuu Ilaahay u kaalmeeyo mas-uulnimadiisii. Intaas baan u ducaynaynaa.
Loo muujinayo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan taageerno, u hambalyayno, lana talinno, loona duceeyo weeye qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay in abaaraha aad wada og tihiin ee Soomaaliya ka jira ama guud ahaan Geeska Afrika oo dad iyo dunyaba baabi'iyey wixii loo qaban karo loo qabto. Labadaa qodob bay ka kooban tahay. Midda hore haddaan waxyar ka dhaho, marka hore anigoo ku hadlaya magiciinna, dadkiinna halkan jooga, sida ay raggii igu horreeyey tilmaameen, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Ilaahu tawfiiqda waafaji, Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu cadaaladda waafaji, Ilaahu cadaaladda waafaji, Ilaahu hawshiisa u dhib yaree, Ilaahu xaqa ku sug, Ilaahu bidaana saalixa iyo dad wanaagsan oo la taliya oo la shaqeeya u fududee.
Waxay ku jirtaa Soomaaliya duruuf iska adag, hadday tahay xagga dhaqaalaha xukuumaddu hayso iyo hadday tahay abaaraha baahsan ee ka jira geyiga Soomaalida oo dhan, sida ka warqabtaan. Markaa shilin kasta oo bixisaan waxaa ogaataan inuu maanta muhiim u yahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda cusub aynu doonayna inaynu taageerno.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa xarigga ka jaray xarumo loogu talagalay bulshada iyo ceelbiyood laga hirgeliyey deegaano ka mid ah gobolka Mudug, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay saameeyeen abaarta ka jirta Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Abaarta ka jirta deegaanada gobolka Mudug oo kasii daraysa heerka ay marayso, islamarkaana xoolo badan ay ku dhinteen, shacabkana ay bilaabeen inay soo galaan magaalooyinka, ayaa haddana shacabka ku dhaqan degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxay dhib weyn ay ku qabeen muddooyinkii ugu dambeysay biyaha, maadaama biyaha laga isticmaalo degmadaasi laga keeno deegaanka Gawaan oo musaafo dheer u jirta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ayaa haddana hay-adda IRC waxay samaysay in soolarka cadceedda ku shaqaysa ay gaarsiiso matoorka Gawaan si biyo badan ay u helaan shacabka ku dhaqan degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada iyo xoolo dhaqatada ku xiran ceelkaasi, maadaama lagu guda jiro xilli ay xaaladdu ay adag tahay. Waxaana dayactirka lagu sameeyey ceelkaasi soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan halkaasi.
Intaasaa biyo noo jiri jireen, Ilaahay baa ceelkaan naga siiyey. Maca daalika haddana hale haddii ay dhasho kulli waa la wada maalaa, Gawaan kaliya male. Hobyaa nacfigiisa weliba nooga sii badsataa, nacfiga waa la wada leeyahay. Waxaa jidhay marka Hobyo firfircooni inay dadaaleen oo yidhaahdeen, war hashu say noogu darartaa oo biyo noogu siyaadaan. Waa dacwoodeen, dacwadii ay dacwoodeen haddii alla hay-adihi ay u dacwoodeen, barwaaqadan iyo qalabkaan noo keeneen. Naftu ahaa awal wixii ku shaqayn jiray cariiri baa lagu jiray, ayadoo loogu barwaaqeeyey haddana cariiri lagu jiray. Cariirigii waa laga baxay, waa la barwaaqeeyey, waa lagu liibaanay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Maxamed Shira ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey hay-adda IRC xilliga ay ku soo aadisay dayactirka ceelkaasi, maadaama xaalad abaareed oo aada u daran ay ka jirto deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Yaalla waa nadaab aada u fiican, qofkii fahmi karaana oo wax badan wax badan siyaadinaya. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, qorraxdaasuu ku shaqeeyaa. Nafto ceelkaasoo xoolahaasoo intaasoo kun oo neef uu cabbaayo oo nuuc walba xoolaha isugu jira ah, biyaha geynahaya Hobyo oo 27 kilomitir ah, Gawaan oo dalcada biyaha geynahaya, wuxuu ku shaqaynayaa 72daas soolar oo meesha yaalla, gadaalkeena yaalla, oo cadceedda ku shaqaynaya. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa marka hore, marka dambena waxaan mahad iskale ragga hay'adda u sarreeya oo Cabdikariin uu ka mid yahay iyo ciddii kor looga soo qaadayba, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ayaa xariga ka jiray xarumo bulsho oo hay-adda IRC u dhistay shacabka ku dhaqan deegaanada Hobyo iyo Ceeldibir, halkaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada loo dhisay, maadaama baahi weyn ay u qabeen maamulada Hobyo Gawaan oo ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaha Ceeldibir iyo mas-uul ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ka mahad celiyey hirgelinta xarumaha laga hirgeliyey deegaanadooda.
Waa xaruntii degmada, waa dayd 30 30 ah, korna 2 mitir iyo xoogaa u ah, hoolkii iyo xaafiis. Hay'adda IRC baa Ceeldibir ugu deeqday. Waxaan leenahay Ilahay maada ka gaadho. Waxaa moodaa inay wax badan Ceeldibir kala shaqeeyeen iyo deegaanada kaleba iyo inta hoos timaada.
Meeshaan waa xaruntii ARC ee noo dhisa weeye. Xaruntaana ujeedado maanta aan dhex joogno waxaan macnaha noo dhisay ARC. ARC ma ahan markii keliya wax ka qabato meeshaan, dhowr jeer ay wax ka qabatay, lama tiri karo. Sida hadda ceelka biyaha solar bay noo saartay oo waad aragtay hadda solarkii magaaladii dhammeed awal biyo cariir bay ahaayeen, hadda magaalada waa falti wey biyuhu si solarka ARC nagu saartay.
Libi Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay xaflad lagu daafurayay mashruuc ay hay-adda Islamic Relief ku caawinayso caruurta agoonta ah ee ku nool magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Muslim Caydaruus Xaaji.
Hay-adda Islamic Relief oo Garowe ka daafurtay mashruuc lagu caawinayo qoysaska agooma ah ee ku nool Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxa hay-adda Islamic Relief ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah ururada caawiya bulshada danyarta ah iyo marti sharaf kale. Doctor Sayidul Culuum oo ah madaxa Islamic Relief ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan halkan si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye ku dhaceen, wuxuuna intaas ku daray inay xaqiiq tahay inay caawin doonaan dadka Soomaaliyeed.
Islamic Relief like to work here, as State Minister told that because of the civil war, the people damaged, and Islamic Relief is really want to help them with the sense that majority of the people of this country is Muslim, and Islamic Relief is working for the Muslim people.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Axmed Ibraahim Cawaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Cabdirasaaq Shire Ismaaciil ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey mashruucan.
Magaalada sidaa ula socotaanba noloshu waa qaali, dhakhaatiir ma tagaan, xanuuno badan bay qabaan, waxbarasho la'aan bay hayaan, cunto la'aan baa keentay. Marka qofkii yidhahda waxbaan u qabanaynaa, inaan gacan ku siino oo soo dhoweyno oo albaab kastana la garaacno diyaar baa u nahay.
Mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa wixii waxqabada, wixii dadka waxqabad u ah, wixii dadka liita kor u qaadaya ee saacidaya iyo ciddii wax u qabanaysa. Mar walba albaabkooda waa furan yahay.
Intaasi kadib hay-adda Islamic Relief iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa kala saxiixday nuqulaha heshiisya ah. Muslim Cayduruus Xaaji Xirse, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay 500 oo qoys oo ah dadka ay abaartu saameysay ee ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada.
Muxudiin Xusni ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Ilaa 500 oo qoys oo danyar ah kana mid a dadkii abaarta ka soo barakacay ee ku dhibaataysan xeryaha dadka barakacay ee magaalada Baydhabo ayaa maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation qaybteeda Baydhabo u qaybisay raashin isugu jira bariis, bur, sonkor, saliid iyo timir. Goobta Hormuud raashinka ay ka bixinaysay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo madaxda shirkadda Hormuud ee deeqda raashinka bixinaysay. Cabduqaadir Maxamed Maxamuud iyo Cabaas Shariif Cumar oo ka mid ah madaxda shirkadda qaybteeda Baydhabo ayaa marka hore faahfaahiyey deeqda maanta ay u qaybiyeen danyarta waxa ay isugu jireen.
Shirkadda Hormuud Foundation ya geeka wayba Baydhabo ka qeybiyahay tahay raashin yaan ka talagali 500 qoys. Raashinka siyaasan wayna iska jarana bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Qaxootigaas oo la sii hayan wayban iska jarana dad banaanka ku barakacay iyo dad oo magaalada Baydhabo roogi. Shirkadda Hormuud Foundation oo hordhaanba in badan ku qeyb qaadadaasi taakuleenta dadka jilicsan.
Sida la ogsoonye mee markii keliya aan ku horeeytay shirkadda Hormuud Telecom Foundation ka dhiibta raashin 500 qoys waa la kasiyow. May buahan isbitaalka bili hore la dhaafay sanadka cusub bili koowaad may dhiibtay tumuntan daawe oo ishagada shubun biyoodka lanka daawayay dadka masaakiinta baadiyo ishaga xaafado magaalada Baydhabo dadka mid aan iskaga jaraan oo hadda maraayta tirada daawadaas lanka daawayay 955 qofood. Haddana 500 qoys shirkadda may siidayihiin timir iyo sokor iyo saliid iyo bur iyo ishaga bariis.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ku ammaanay shirkadda Hormuud gurmudka ay u samaysay bulshada danyarta ah ee abaarta saameysay.
Mayka markhaati nagnahay in maarne shirkadda Hormuud iyo raashin deersii 500 qoys oo ya kashal xulli maarne magaalada Baydhabo qeybasha shal gadiisan dadkaasoo maarne dadka geeka maarne abaarta saameeytay ama inshagada ambaahanay walayo geekan ta kaseen raashinkaasi maarne burki iyo bariiska, sokorta iyo saliidda noocyada kala duwan iska jaran iyo maarne ta kasiidi una may buwa ka maamulaha may buwaha eedeedan kagama hadnagaana shirkadda Hormuud may buwaha daraan daweyn may isbitaalka madii maarne cudurka dhimay boo daawo badan deersidii. Haddana geek may baa guddi may mayna kala qayb qaadahay tahay marayso guddigii gurmadka abaaraha inay kala qayb qaadahay taasoo may buwa un markhaati ka nagani.
Way balanaha meel raay qodobkan ku horreeyay ciidanka mahadyaana dadkii ha ku shaqeeyay inay maatadaasi tabaalaysan xilli abaar oo culus laka jara hadeersii nololaasaytii bulshadaas geedka galantiyo laka sali mahay unayna ku marqaata ka hayna eeda meel raay ka mahadnagaana. Tan higda waylanaha meel raay dadka saas oo kale iyona muxsiniinta ee muslimiinta sayta tabaalaysan wal an haayaan sida geeka leenku marqaata kacay arintun Hormuudba binaanka antaala.
Hormuud Foundation ayaa meelo badan oo ka mid ah gobolka Baay waxa ay ka bixisay gargaar kala duwan oo ay ku caawinayso dadka danyarta ah ee beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada isugu jira ee abaarta ka soo barakacay. Muxudiin Xusi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkii caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.